Horta magaca guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka waaba la isku haystaayo. Guddi dadbana inta la sameeyaa waxaa la leeyahay guddoomiyihii doorashada qaranka wuxuu yidhi. Haddaba waa idiin sheegaa, waa guddoomiyaha guddiga doorashada dadban. Weliba doorasho maana, xulashada dadban. Xulashadaaba xataa sii kala dadban, ma ogtahay? Waa xulasho dadban oo meelay u socota aan la aqoonin. Marka arrintaas ha la saxo, waa u sheegaa meediyada. Lama yiraa guddoomiyaha guddiga doorashada, waa doorashada, waa xulashada dadban guddoomiyaheeda. Waa iga kaftan, iga raalli ahaada, wax sixidna waa iga tahay. Anaan dhaxa markii la raadiyaha mar guddoomiyihii guddiga doorashada wuxuu yidhi, maxaa ir goormeen hadlay, taasaa iga keentay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana aad ugu mahad celinaa Ilaahay weynoo waaxidahoo sanad kalena soo gaarsiiyey inaan meeshaan isugu nimaadno. Sanadkii hore waa isugu nimid, ballamo badanaa la galay. Hadda wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda iyo kulli waxaan ka rabnaa balballamadii sanadkii hore la galay inay noo soo bandhigaan wixii laga fuliyey iyo waxaan laga fulinin. Saasay shaqada ay ku soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Maxkamadaha iyo waa ka cabsadaa. Xalayaan kooxaan ku degannahay guri, mid naga mid ahaa wuxuu ka hadlayay xaaskiisa gurigii lagu dhalay oo muxuu ahaay meel kaamba axmaar la dhihi jira. Xataa guryaha waxay ahaayeen guryo mudulo dhagax ah oo loogu talagalay askartii iyo waxa ay deganaan oo waagaas odagaas deganaa. Gurigii hadda iyo dhulkii ciddii kanaday jiraan, laakiin waxaa la yidhi waa la qaadanayaa dhulkii ee halayla raadiyo. Waa la hadlay, ani waxaan iri kulama raadinayo, weligay dhul ma raadinayo, anoo u jeeda iyadoo dhul guri la iga haysta aanan raadinayn, barka inta ay qaadanayaan ogahay. Gabar saaxiibtay oo ila deganaan jirto hadda Kanada u laabatay, 2011-kee bilaawday dacwadii dhul, weli waa socotaa. Maxaa dhibkaas ii geeyey? Nolol inaan ku noolaadaan rabaa iyo farxad, meel yaroon seexda haddaan helo waa dhammaatay. Marka cadaaladda examplekaasaa ka yaala runtii. Dib aan iskugu laabano, waana laga hadlo, waa la sheega waxyaabo badan waa babedelmeen, wuxuna hal mar ma saxmaan, Rome hal maalin lama dhisin, waa tartiib tartiib. Laakiin dadku waa inay arkaan inay wixii tartiib tartiib u saxmooyaan. Haddaan la arkin inaysan waxba saxmaynin oo meesheedii la joogo, ciladaa jirta ee ha la ogaado. Mas-uuliyiintuna marka ciladaasay see u furdaamin lahaayeen ee u sixi lahaayeen ha ogaadaan. Meelo badan waan ka sheegay, dhowr jeerna waa sheegay. Annaga waxaa noogu muhiimsan waa la dagaalo, waa la isu yimid, dastuuraa la dhigtay. Dastuurkii ma dhammaystirna, dastuurkii ma saxsana, laakiin haddana isagoon dhammaystirnayn oo saxsanayn ee waxay tahay inaan sidaas aan u dhiganay aan ku respect garayno. Haddaan dastuurkii la respect aan la qadarinaynin oon la dhowraynin xaqiisii iyo wuxuu lahaa, barke wixii aan ku heshiina waaye, waxa waa hore uma soconayno. Hay-addii noo ilaalin laheydna haddaysan jirin, hadda meeshaan waxaan u fadhino oo isu sheegayno kulligeen waxaa waaye waxay noqonaysaa qofba wuxuu rabay iyo jaantaa rogan. Maantana meesha aan ku sugannahay waaye oo aada ogtihiin waxa ka taagan dalka. Marka waxaan soo jeedina oo ani iga qusaysa hadda, sanadkii horena aan ka hadlay, dastuurkan haykalkii kala hagi lahaa oo haddii wax yimaadaan kala qaban lahaa, haddaan la helin Soomaaliya meel uma socoto. Midi midi ku taag, anaa amiir, adiga amiir, anigaa kan qabanaa, anaa kan ii roontahay aa lagu jiraa. Haddaanaan wax aan ku heshiis haysanin, dowlad goboleedyada dastuurkooda haystaan, kooday ku dhaqmayaan, waa ku saxsan yihiin. Dastuur qaranaa jira, in lagu dhaqmo waayo waa sax. Ma isleeyihiin labadii dastuur? Qolaba meelay u socotaa, dadba meel. Haddaanaan wax meel wada dhigan, meeshaasna ciddii noo ilaalinaysa aanaan wada samaysanin, waxaa waaye waxa aan ku jirno waa been iyo qalad iyo dembi iyo 30 sano iyo oday inuu waxulo iyo anaa kursigaan iska leh hala ii xiro waayo. Waxa loo dagaalaa oo loo socdaa ma aha kursigaas ummadda in la dhex dhigo, waxa waaye anaa iska leh, anuu ii xiran yahay, cid kale uma laha. Yaa u diiday dhallinyarada? Yaa u diiday ganacsatada? Yaa u diiday haweenka buuxa? Yaa u diiday aqoonyahanka? Maxaa diiday tartan ummaddu ay u siman yihiin oo qofku dadkuu rabo uu doorto? Anaa iska leh, qorayaan u samaysanaa, waa ilaalsanaa, waa taaganahay, anaa madaxweyne noqonaa, anaa xildhibaan noqonaa. Waayo waxaa u darbantihiin, u dabran tihiin. Sharcigana kala saari lahaana ma jiro, hay-alkii cadaaladda ah oo na kala celin lahaana ma jiro. Haddaan intaas la samaynin, Cadaalad ma jirtee, aan runta isu sheegno. Waxaan idinka codsanaa, sanadkii horena waa sheegnay, kan soo socdana waa sheegaynaa. Haddii Ilaah intay nafta nagu jirto waa ka hadlaynaa. Waxaan waa la wada leeyahay, sidaan u qaybsan lahayn ciddii nagu ilaalin laheed ha samayso. Hadda guddiyaa jira, doorashaa jirta, xulashaa jirtaa la leeyahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda cadaaladda, guddiga oo loo xil saaray muxuu ahaa khilaafaadka iyo xalinta, sidii sanadkii hore yay nagu dhicin. Waa la ogaa wixii dhacay. Guddigaas inaa qabatiin, inaad training siisiin, waxa looga baahan yahay u sheegtiin, cadaaladda inaa bartiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, 7 daqiiqaa la yiri, toddobana ma taagni hadda aan u malaynaa, xaanshina waa la ii keenee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, waddankan goduu kusii socdaa. Forever Xalanaan joogaynaa, danayna dad u tahay inaan Xalano joogno, dowlad aan leenahay oo Xalano laga xukumin aan samaysano. Waa mahadsantihiin.